Awdiinliya ka dhawaadana mise Baydhabo?
Baydhabo, Baydhabo.
Waa Baydhabo horta.
Ama laakiin
Baydhabo malakii dhawaayo Baydhabo magaalada.
Baydhabo horta ba rognay, maana kuma gunayne.
Eed eed.
Horta ba rognay, min walba rognay.
Hal maalin internet maku banaya. Meelowlay kalluumaysadaa.
Birta ka jira.
Hadhawaa lena markaan.
Hadhawa widaaw. Ciidanka faraxsana aragtida ay ku kaya.
Baydhabo, Baydhabo insha Allah.
Rag walaaladana inaan maylan.
Koy. Dowladnimada aan sheegay.
Dowladnimada la wada shaqeeya insha Allah.
Eed eed.
Taasaa sala.
Insha Allah.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo badan ay ka goosteen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidankan oo gaaraya 12 askari oo nin sarkaala oo weliba si aada ugu dhow ayaa la sheegayaa taliye Mahad ama taliye Shubka oo ka mid ahaa saraakiisha aadka ugu firfircoon ee dhinaca Laftagareen ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintan waxaa si toos ah aan uga wareysan doonaa wariye Cabdiraxiin oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxiin, soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa ciidanka Laftagareen kasoo goostay maxay yihiin, tiradoodasi waa imisa?
Waxaa magaalada Baydhabo lagu soo dhaweeyey sarkaal lagu magacaabo Mustafa Baqoy, kaasoo ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircoonaa ee taabacsanaa ciidanka Laftagareen. Wuxuuna hadda ku sugan yahay isaga iyo 12 askari oo lasoo goostayba magaalada Baydhabo oo xalay lagu soo dhaweeyey. Muuqaalo lagu baayay baraha bulshada ayuu kasoo muuqday isaga oo lagu soo dhaweynayo halkaas, waxaana isa soo dhiibidiisa ay timid kadib wadahadallo socday maalmihii lasoo dhaafay oo u dhexeeyey saraakiisha taabacsan dhinaca Aadan Madoobe iyo sidoo kale sarkaalkan lagu magacaabo Mustaf. Mustaf waxa uu la soo shaqeeyey islamarkaana uu aada ugu dhowaa sodoga Laftagareen, taliyihii asluubta Generaal Mahad Shubka, wuxuuna hadda ku sugan yahay magaalada Baydhabo.
Waa tahay, maxay ka dhigan tahay marka, maadaama markii ugu horreysay ay tahay oo ciidan uu kasoo goosto Cabdicasiis Laftagareen, arrintan sidee bay ku hirgashay oo u hirgashay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa?
Waa waxa iska dhici kara mar kasto in sarkaal uu goosto oo ciidamo uu la goosto, waxaana keeni karto in loo sameeyo ballanqaadyo, abaalmarino lacageed ama dallacsiin. Dabcan sarkaalkan hadda isa soo dhiibayna waxaa ballan la galay maamulka Aadan Madoobe, waana midda keentay inuu isa soo dhiibo isaga iyo ciidamadiisaba. Dhinaca kalena safka Aadan Madoobe ciidamo ayaa ka baxay maalmihii lasoo dhaafay oo ka goostay oo ku biiray dhinaca Lafta Gareen, arrintaasoo sababtay in kala shaki uu soo kala dhexgalo saraakiishii hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee dhinaca Aadan Madoobe, islamarkaana hubka dhigis lagu sameeyo qaar kamid a saraakiisha ciidamada oo kale in ay hubka kala baxaan xerooyinka ciidamada loo diiday, taasoo laga cabsi qabay in ay la goostaan hubkooda oo ay u galaan dhinaca Lafta Gareen. Labada ciidanna maadaama ay kala joogaan magaalada iyo magaalada banaankeeda, nin walba waxa uu aadayaa meesha uu fursad iyo jaanis uu ka dhex arki karo.
Waa gartay, ciidanka uu wato intee buu leegyahay?
Ciidanka hadda taliya Mustaf uu watay waxaa lagu sheegay 12 askari, waana ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugnaa duleedka Baydhabo ee taabacsanaa maamulkii Cabdicasiis Laftagareen.
Aadan Madoobe iyo kooxdiisa arrintani maxay uga dhigan tahay?
Aadan Madoobe mar kastaba waxa uu ku howlan yahay sidii uu kala furfuri lahaa ciidamada duleedka Baydhabo ku sugan, isagoo adeegsanayo xeelado siyaasadeed iyo military labadaba. Haddana tan waxa ay daba socotaa qorshe Aadan Madoobe uu muddooyinkii dambe waday oo ahayd in saraakiisha ugu muhiimsan ee taabacsan dhinaca Lafta Gareen ballamo laga galo, abaalmarino loo sheego si ay uga soo baxaan dhinacaas, islamarkaana siyaasad lagu kala furfuro ciidamada Lafta Gareen, sidaasna ay kusoo wada xaroodaan.
Waa gartay, ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen iyagu wax dhaqdhaqaaqa oo ay hadda wadaan maanta miyaa jira?
Ciidamada mar kastaba howlgallo way sameeyaan, mar kastana isku dayo ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada way sameeyaan, balse hadda wax dagaal ah ma jiro marka laga soo tago in mararka qaarkood madaafiic ay ku tuuraan fariisimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska gaarka Koonfur Galbeed ay kuleeyihiin daafaha magaalada. Laakiin ma jiro wax hadda kahorimaad toosa oo socda ama dagaal, laakiin dhinacyada dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul way wadaan, waxaana suurtagal ah maalmaha ina soo aadan in ooda isdaraan dhinacyada haddii aan
Waa gartay, xalayto iyo ilaa shalayto meelo ayay ku garaacayeen qoriga hoobiyaha loo yaqaano, marka maxaan xog ka haynaa meelaha bartilmaameysadeen?
Way jirtaa in meelaha qaarkood hoobiyaal ay ku weerareen Khasaaro dhimasho iyo dhaawac waa lasoo wariyey. Dhinaca ciidamada xoogga dalka waxaa la sheegay ilaa 4 askari oo kale in ay ka geeriyootay, sidoo kalena kuwa Lafta Gareen tira intaa ka badan oo ay ka dhinteen, dhaawacna waa jiraan, laakiin labada dhinacba kama aysan hadlin.
Waa gartay. Aadan Madoobe qudhiisa waxaa la sheegayaa inuu dalbaday ciidamo badan, magaaladana ay ciidamada Gorgor iyo ay soo gaarayaan. Maxay tahay xilligan cabsida uu qabo Aadan Madoobe oo keenaysa inuu ciidamo dheeraada dalbado?
Sababta keenaysa waxay tahay ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo waa ciidamadii Koonfur Galbeed ee daraawiishta iyo booliiskii gaarka ahaa oo siday u dhamaayeenba raacay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadaas waa ciidamo aada u qalabeysan, tiro ahaanna aada u badan, suurtagelin kara in Baydhabo ay la wareegaan. Aadan Madoobe waa sababta weli ciidamo dheeraad ah uu u dalbanayo oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo kamid a Gorgor ay gaareen halkaas oo taliyihii Gorgor uu hogaaminayay. Mar kastana wuxuu ku howlan yahay siduu isaga dulqaadi lahaa cadaadiska military ee dul saaran.
Waa gartay. Marka ma laga yaabaa maadaama hadda uu bilaabay kala furfur iyo
Inkastoo aysan ka hadlin dhinaca Aadan Madoobe weerar hadda qorsheysan oo ay fulin doonaan oo inta badan la qariyo howlgallada ciidamadu ay qaadaan, haddana waxaa socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamada mararka qaarkood roonda ayay sameeyaan, waxayna la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada kale ee ku sugan duleedka magaalada. Haddii ay soo dhawaadaan oo kale way ka hortagaan, waana suurtagal in weerar ay qaadaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Baydhabo inta kuwa Lafta Gareen aysan soo weerarin.